Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxa uu furay xarun cusub oo loo dhisay danwadaagaha. Xaruntaasina waxa ay muraayad u tahay oo ay muujinaysaa sida xukuumadda kacaankii ay u daryeelayso reer guuraaga Soomaalida. Mabaadida xisbiga hantiwadaaga ee kacaanka Soomaaliyana waxa u horraysa in laga nasiyo reer guuraaga geediga maalin walba ay ku jiraan. Ciidamada asluubtu qayb libaax ayay ka qaataan dhismaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaalle Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu furay xarun cusub oo loo sameeyey ciidamada asluubta. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey hablo ka tirsan ubaxa kacaanka oo madaxweynaha halkaasi ku soo dhoweeyey. Madaxda ciidamada asluubta Jaalle Jenaraal Axmed Ismaaciil Axmed ayaa isaguna halkaasi madaxweynaha ku soo dhoweeyey. Jaalle Siyaad markii uu furay waxaa halkaasi sacab markaasi ku tumay madaxdii kale ee la socotay. Waa intaasoo aad marun xagga Afgooye uga baxdaa magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyey meesha la yidhaaho kilometer 7 xarun lagu xanaaneeyo oo lagu kobciyo digaagga. Taasina waxa ay ka mid tahay tallaabooyinka xisbigu uu ugu talagalay in dalku uu isaga filaado xagga nafaqada iyo cunnada. Xogayaha guud ee xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaalidu Jaalle Siyaad waxa uu furay dhismo cusub oo lagu daray kilaabka milatariga. Kilaabka milatariga waxa weeye meel loogu talagalay inay ku nastaan dhallinyarada ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed marka ay firaaqada leeyihiin oo ay ku sheekaystaan aaraana isku dhaafsadaan. Halkaasi madaxweynaha waxa ku tusay sida dhismaha loo kordhiyey ninkii madaxda ka ahaa dhismaha kilaabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaalidu Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhawaaqay in iftiinka tacliinta la wada gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Jaalle Siyaadna waxa uu markaasi magaalada Xamar ka furay qaar ka mid ah dugsiyada cusub ee lagu daray magaalada iskuuladeeda. Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dadaashaa sidii loo kordhin lahaa dhismaha magaalada ee looga dhigi lahaa meel caafimaadka dadka u wanaagsan. Jaalle Siyaadna waxa uu furay xaafadda Kaaraan kawaan cusub oo laga dhisay halkaasi oo loogu talagalay haweenka Soomaalidu marka ay wax gadanayaan ama hilibka doonanayaan inay si fudud oo wanaagsan wax uga iibsadaan. Markii ugu horreysay ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dhisay dekad cusub oo si qumaatiya ay maraakiibta dibadda ka timaada ugu soo xidhan karaan. Madaxweyne Jaalle Siyaad dekeddaasi ayuu furay, waxaana dekeddaasi loogu talagalay in laga dhoofiyo ama laga soo dejiyo alaabada dalku dibadda u diro amaba dibadda uga timaada. Carwadii 14aad ee caalamiga ahayd oo lagu soo bandhigay xubnaha kala duwan ee ka mid ah waxyaabaha uu ku dhisan yahay dhaqaalaha dalkeennu. Madaxweyne ku-xigeenka Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax ayaa carwadaasi rasmi ahaan u furay, halkaasina waxaa ku soo dhoweysay gabadha madaxda ka ahayd carwadaasi. Dabeetoo Jaalle Kulmiye isaguna khudbad buu halkaasi ka akhriyey uu ku sharxayo ahamiyadda weyn ee carwadu ay u leedahay horumarinta dhaqaalaha dalka. Jaalle Kulmiye dabeeto waxa uu soo maray meelaha kala gaarka ah ee wax lagu soo bandhigay carwadaasi.